Waaya, asalaamu calaykum. Magacaaga muxuu ahay, xasuus?
Fawziya Cabdalla Saalax.
Fawsiya Cabdulsaa, ninkaa ma taqaanaa?
Haa.
Saadiq, gabadhaa ma taqaanaa?
Haa, si fiican aan u aqaanaa.
Maxaa idinka dhexeeya gabadha?
Waa xaaskaygii hore.
Adaa qabi jirtay?
Anaa qabay, waa kala tagnay.
Haye.
Si shareeca islaam aan isku guursanay, si shareeca islaamna waa ku kala tagnay.
Waaya, uur inay ku leedahay ma ogta?
Haa, waan oga.
Okay, maadaama uur kuu leedahay, xaq maxay kugu leedahay bishi?
Kuma fahmin.
Xaaskaaga meeqa ku bishaa bishii xaq aa siisaa haddii uur leedahay? Saa naag uur leh haddii la furo, mogta ma furanta ilaa ay ka dhasho. Xaq ayaa ku saaran.
Waan oga.
Haye, maxaa bixisaa bishi?
Wixii tabartayda ah. Wixii tabartayda ah.
Haye. Ninkan markuu ku furay ilaa hadda muxuu ku siiyaa bishi?
Waxba ima siiyo. Hal maroo $50 soo diray, adeerkiisa usoo diray. Ani asaga ma wada hadlayninba, si fiican uu ila hadlay, wax ku sii rabaa yiri, wixii ka dambeeyay, laakiin ima siin waxba.
Markuu isqabteen intuu ku furay meeqo bishi kusoo diri jiray?
Wallaahi shaqo muu haynin, wuxuu awoodo isiina, ana raallian ku ahaa.
Maxaan ku weydiiyey bisha meeqo kusoo diri jiray?
100, 150 uu iisoo diraayo.
Okay, adiga meela soo haashimii tiri ninkan cilmihi ugu inkare mise ma dhihin?
Haa, codkiisa baa kuusoo diray, ilmaha in aniga dhala shakiya iga jira inuu leeyahay.
Okay, dacwaddaada maxay ku saabsan tahay? Dacwaddaada maxay qusaysaa? Waxay qusaysaa?
Daahir, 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 muudan kaa gelayaa, sheekadeeda ka dhammaystiro. Markaa ka dhammaystirtid ani i wareyso.
Waaya. Waaya. Adiga waxaad tidhi cunuga wuxuu yidhi kaama dhalin hadda, laakiin wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Codku idhahaayo cunugaba inaan dhala shakiya iiga jiro waa kuu soo diray.
Okay.
Soo ma?
Okay, sug aan taas jiyo.
Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Fadlan waa ku baryayaa, telefoonkayga aniga ii daa, mise waa kaa bedeshaa asna? Kanna ma kaa bedeshaa?
Okay. Waa xanaaqay dhici kartaa, laakiin mar rag waa dhahaan markay xanaaqaan, soo ma?
Dhib male taas, hadduu isaga hadda qirsan yahay dhib male.
Ah, maya, hadda wuxuu yidhi anay ii leeda uurka marka, laakiin gabdhihiin markaa stress ka badisaan qofka oo adigu wacday, ragga qaar waa dhahaan saas, waa dhahaan. Waxa ii sheegtaa marka.
Waa garta.
Hadda waxaa rabto sheeg, habeen hor lacaan ku sii.
Aniga meherkayga u baahan horta marka koowaad.
Haye.
Xaqi meherkii aan lahaa u baahan.
Meeqa waa meherkaaga?
$5,000.
Ma $5,000 kugu mehersada?
Haa.
Okay, maxaa kaloo u baahan tahay?
Waxaa kaloo u baahanahay cunugan xaquuqda uu leeyahay inuu meel saaro.
Labo, maxaa kaloo u baahan tahay?
Isbitaalkayga in la iqalo wuu og yahay, inuuna gaja iga gelin aniga.
Saddex, maxaa kaloo u baahan tahay?
Biil aniga waxaasaan rabaa ma dhahaayo, wax allaale wuxuu awoodo inuu meel ii saaro la hubo.
Afar.
Adiga daayir xataa igu kaa soo diro.
Maxaa kaloo u baahan tahay?
Wax kaloo u baahan, wax kaloo u baahana male.
Hadda haye.
Horta waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsiima ma leh.
Waaya.
Horta ilmaha aniga inaan dhalay in kale shakiya iiga jira, waxaan u dhahay meesha waxbaa ku jira.
Haye.
Mana raba hadda inaan meeshaan ka falanqeeyo.
Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, si kuu jiro shaki waa sheegi kartaa.
Maya, ma rabo horta inaan ka falanqeeyo.
Iidaa keenta moogta social media warka, iidaa bannaan keenta moogta.
Maya, Daahir, annaga horta sideedaba damiirkayga xitaa ima siinaayo inaan waxyaabahaas ka hadlo.
Haye.
Waa ka hadli kartaa.
Hase Gabadhan baraha bulshada.
Aniga naagu cel.
Adiga hadal malid, hadal malid, hadal malid meesha mur maa. Adiga hadalka waa lagu siiyey, waa qodobaysatay, asaa qodobaysanaya. Adiga mudka taabo.
Midka taabo.
Gabadhan baraha bulshadan ka bartay.
Haye.
Kenya ku nooleed, si fiican aan isku fahnay. Ilmay haysatay, caruuray haysatay, caruuray Xaaj Saleebaanay haysatay. Anigana nin Habargidir oo sacda horta reer Qurdhaala ah.
Waaye.
Waa isbaranay. Haddaan isbaranay, ilmaheeda iyo waxeeda iyo afaaraheeda ilmahaygii ahaayeen. Hase ahaato sheekadii waxay socoto ay socoto ay socoto, guuri isku bedeshay.
Waaye.
Oo emergency ah, anoo Austria joogay iyo iyadoo Kenya joogto oon la is arkin.
Waaye.
Gabadhii waxaa dhacday, sheekadeennii waxay kusoo biyo shubatay inaan aniga Kenya tago.
Haye.
Si sharaf iyo karaamo lahay ii soo dhaweysay marka hore. Kadib aniga nin baluud laha ahay, qaadkaan cunaa, sigaarkaan cabaa.
Haye.
Iska qayili jiray gurigiga, isaga qayili jiray. Intaan qayilayo fasaxay dhihi jirto, waa iska fasixi jiray. Habeenkii markay soo noqoto adee xaalado kale, waxyaabo badan oo adiga oo goosgoos ah
Aa dhaceen.
baan tuhmay.
Haye.
Tuhunkii kuma sii fogaanin xoogaa. Waxaas dhaniyow, maadaama nin garaad leh Ilaahay kaa dhigay oo caqli leh, qoftan xilahaaga ay tahay, xoogaa isxakamay. Waa isxakamay. Habeen habeenada kamid aan telefoonkeedii gacanta ku dhigay, adoo xaaladaha arkay.
Haye.
Wixii aan arkay problemay dhalisay. Horta maasha Allah, gabadhan waxay ka dhalatay reer aad u sharaf badan, aad u qiimo badan. Habaryarteed hadday tahay, hadday walaalkeed u yahay, haddii ehelkeeda u yahay, dad aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf u laho aan weji aan kula hadla xitaa maanta aanan haysan.
Haye.
Si sharaf lahaan isku baranay faamilka, si sharaf lahaan wada dhaqmaynay. Hal bilaan Nairobi soo joogay.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii waxyaabo badan oo adiga waxaan ku arkay aan xitaa jacaylka aan u qabay iyo wanaaggii aan isku barannay aan kusii noolaan karin.
Haye.
Wixii way waxbay ii sheegtay, waayahaa eri. Emailkeedii iyo waxeediyaa kolley soo koobi garaystay, telefoonkeedii kasoo koobi garaystay. Waa soo baxay, waa soo dhoofay.
Haye.
Austria imid, emailkeedii iyo waxeedii waa save garaystay. Screenshotyada ayada ay qaado anay caadi iigu soo dhacayeen markaas.
Haye.
Xaalado fool xun iyo waxyaabo badan aan kala arkay, aan kala kulmay. Waxaan isdhaniyow, gafxumo geeriya ka roone, gabadhan walaashaa weeye, si wanaagsan ku kala taga.
Haye.
Si sharafta iyo karaamada ay ku dhisan tahay ku kala tagnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaqaaga waxaan ku siinayaa maalintii Ilaahay shaqo ii sahlo, saan u awoodo aan kuu siinayaa, ma fahantay?
Mhm.
Walaashayaa tahay. Hayay igu tiri. Muddaan joognay, waxay igu tiri uuraan kuu leeyahay.
Cool.
Uurkii muran, aniga xanaaq dartiisaan muran u geliyey markii hore. Markii dambe waalidkiyaan u diray. Waxaan ku yidhi adeerkay u tag, Kenya joogaa, ani dadkayga Kenya joogaan iyo ehladeyda.
Adiga ma Cismaan ata mise Aadan ata?
Baa lagu baaro. Ree aadana ahaa aniga.
Ree Aadan ata, haye.
Gabadhii waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey, waa uurkeedii iyo wixii waa lii xaqiijiyey. Waxaan ku yidhi okay, haye, waan ogolaaday maadaama waalidkay ula soo hadlay. Ayadaana raadsatay waalidkay oo la soo hadashay. Waalidkii anigii soo wacay. Waalidkii waxaan ku yidhi adeer iisoo xaqiijiyey. Waa lii xaqiijiyey. Markii lii xaqiijiyey waxaan ku yidhi waaya, biilka waa ogolaa, bil kasta marka 50 baan siinaya baan ku yidhi.
Waaya.
Qalliinkeeda diyaaraan u ahay aan ku yidhi. Maalinkay dhashay diyaaraan u ahay inay ilmaheeda hadday haysanayso aan ku biilo, haddayse haysanayna inaan ka qaato ilmahayga. Waxaa la yidhi ilka haddii la faarfaaro horta qoranaa ka yimaado, Daahirow. Aniguna ma rabo inaan bulaacad noqdo.
Waaya.
Hadal iyo dhammaantiis aniga xaq iyo xuquuqay igu leedahay, bisha 50 baan siinayaa.
50 aa bisha siinaysaa.
Awooddeyda intaas ahoo Caruur badan baan haystaa, family badan baa wax iga sugaaya. Meeshaan ku noolahayna Austria waaye, ma fahante?
Marka 50-kaasaad ogasha?
50-kaasaa iga awooda.
Okay, wixii kalena ana ku diray dhimartaas, haye.
Waa ma aha, adigu waxaa ugu daraysa ugu dar, laakiin ani waxaan awoodo bishii waa intaas. Maalinkii dhaliinkeeda la gaariyay qaliinkeeda, cidna waxba looga soo amaahan maayo, cidna wax looga soo deemin maayo. Raganimadeeda iyo xiniyeygaan u korayaa.
Okay, taasna waa la bixin karaa, waxweyn ma, haye. Labo, meherkeedii.
Tan saddexaad, meherkeeda saan u awoodaan u siinayaa, waana ku ballannay aniga eeda markii hore.
Ah, taasna hadal fiican wey, saa u awoodda u bixinaysa.
Ha.
Gobonimo oo hashay, si gobonimo la oo hashay, ma ceebin caawo caawo, sharafta igama qaadin, si fiican u hashay.
Hadalkan intaasuu igu egyahay aniga.
Gabadhay, haye.
Daahir Cali, horta kheyr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la yiri wixii xun baxaa waa iska leh. Qofka markuu marmarsiyo doonaayo ceebe uma waayo qofka kale. Xaasha lillah, wiilkan si kasta u kala tagnay, habeen horena waa hadlaayay, caay ama xumaan uu leeyahayna igamaada maqal, haddana laygama maqlaayo. Waa gunnimo. $50-ka uu sheegaayo waxaa waaye ninba iyo awooddiisa, waa ogahay ilmo kaluu leeyahay, laakiin meherkeygii haddaan la ii wada dhamaystiri karin xitaa bar baa u baahanahay, because xaamilaan ahay, asmaatigaan ahay, neefaan qabaa, gurigaan cidlo dhex joogaa, wax walba igu dhici karo. Daruurta iyo daruufta ay keentay meeshaana waxay ahayd qof markii horeba ku dafiray oo cunugu dhalay shaki ka galay. Maxaa la yidhaahdaye, furiinkana markuu xagga asaga tegay isbedelay. Waxaa waaye meherkaygana berri waa lagu dafiraa. Horta Ilaahay mahadiis inaan caddayn ka hayo waxaan uu sheegayo uu leeyahayna niman baa iyo waxaas uu leeyahayna, waxaan jeclaan lahaa caddaynteeda inuu adigu kuu soo diro. Wax walbaba caddayn bay leeyihiin. Soo beentay.
Okay, waaya. Waaya, wax kala dacwada qabtaa intaas.
Taas ha, laakiin aniga caawa muslim Ilaahay hadday imaqlayaan, adigana maxkamadaada aan saaranahay, Daahirow, islaamkana aad u gargaartid, kheyr Allah ku siiyo. Meherkeyga aniga sinaba iima dhaafo, sinaba ogama samri karo. Markaan wax helana af Soomaali ma noqdo. $50 biil ahaan aan u qaadanaya anoo 7 bilood 8 bilood galaya, dhiig la'aan aan ahay, ma garatay? Sidaad u awoodaan u bixinayaa, mish macquul, mish macquul, wax oo aqli galaayo. Walaalo macaanow, hala yimaado walaalkey. Adiga Daahir Cali Sow maanta waxay ugu xukuntay oo tirahdeen Cabdalla Saalax waxaasaa kugu xukumay, halkaas ka dhaqaaq hadday tirahdeenna, falilah alxamdu, adaan go'aankaa ugu go'aa.
Waaya, Saadaq, ma $5,000 mu aha meherka? Misku raacsantihiin fikirkaas?
Haa, wuu ahaa.
Ah, bis, maasha Allah. Okay, waaya, waayahay.
Midaan ku darsanaa.
Maya, adi waxbaa waa sheegtay, waxbaa ku darsan, iska dhaaf halka uga sheekada.
Okay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeystay gabadhaas ii timid habeen hore, waxaan ka bixiyey kirada guriga maadaama gabar xaamila ay ahayd, ay sheegtay nin inuu qabo cidda ah. Wixii kale kow, haddaa wax tirsatay oo qalad ama hadal xinif lacag ka tirsatay, anaa lacag xaalmardhankaasina waa kow shaqsiyan, idoo aan qosin sheekada maxkamadda. Labo, qalinkaaga waa la ballan qaaday, waa lagaa bixinayaa. Meherkaaga hadba wuxuu awoodo uu ku siinayaa.
Ya.
Hadba wuxuu awoodo ku siinayaa, waa ku raacay fikirkaas.
Goormaa lii bilaaba marka?
Hadba wuxuu awoodo, aniga ada ka wada hadlayno, waa lagu dhamaystiraa, damaanad buuxda haysataa.
Diyaar waay.
Saddex, 50 ku siinaa, anna waa ku kabi doonaa, waxaan ku siin doonaa fiican. Marka waa kula socon doonaa xaaladaada, arrintaada. Caawo anaa isxil saaray, waa kasoo shaqeeyey inaan fagaaro kugu daweeyo, aan kasoo shaqeeyey. Isku qabiil ninkaan isku qabiil nahay, laakiin waa soo qabtay, waa ka daba tegey, waa keenay si aad cadaalad u hesho. Cadaaladna waa heshay. Ninkaana si gobonimo leh muu ceebeen caawo oo u hadlay, adigana si gobonimo leh u hadashay. Markaa dhasho ay noo tahay wixii shaki iyo jira markaas laga hadla, laakiin hadda xaalan kaa siinaya wuxuu ku yidhi wixii shakiga ku jirana sii marac raacayo, soo dhal, kuma istaraasinayo, markaa dhasho aan isu nimaado.
Insha Allah, asba waa ogyahay Sacad reer Jalaf aniga inay ra'yey noo yihiin. Nin aan xumayn karaba maaha ana hadduu asaga xumeeye xitaa.
Haye, Okay, waay waxaan qooqay ku bilowdeen ilmo qooq isaga dhasho waay jalawalaq. Nin marqaasan aa 5,000 ka saxeexatay, nin marqaasan, nin iska qaylay, nin inta ka tegay qurbaha amiirooga cuna Kenya aa iska heshay, waa ka seexatay 5,000. Waa badneed meher 5,000 oo badnaa. Too much waay, that's too much.
Kii ka horreeyay $6,000 lagu meheriyey, fartaan liiga saar markaan kala tagnay.
Aawahe lacagtaas wax ma ku qabsatay? Wax ma ku shaqa ma ku samaysatay?
Hooyaday luuqay joogtaa, bacadlo weynaa uga gaday. Dahabaan qabaa, isagaba waa ogyahay. Ma garatay?
Haye.
Marka haddii xitaa la inkiraayo, xitaa waa in ma aragtaaye marka horeba meel nikaaxiga qabaltu nikaaxa markii la leeyahay waa inaan wax fiican meel ku ogaa.
Ma fiicanta marka waa kasoo.
Daahiro, mid ma ku dhahaa?
Taada maxaa dhehe?
Hal mid ma ku dhahaa horta?
Haa.
Horta maasha Allah, hooyadeeda soo hadal qaaday hadalkaas horta ma sheegi lahayn, sheekaa ku keenay.
Haye.
Hooyadeed inaan la hadla xitaa way iga diiday.
Haye.
100% haddii xitaa hooyadeed nambarkeeda aa helayso, macaanay ahaan lahayd inaad la hadasho, way ficnaan lahayd, aad ay u qurux badnaan lahayd.
Nambarka anaa u diraayo, diyaar, nambarka anaa u diraayo.
Waa soo qodo heli kara hooyada.
Ah, bas Intaasaa muhiim ah.
Soo baaray. Aniga soo soo waa soo baaray inaan daba galay.
Waxaa la yidhi see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Haye.
Hooyadeedna inaad soo hesho muhiim waaye.
Ama haddaan hooyad la helin, qofka wax loo dhasho lamaba yaqaan meel loo raaca markaas.
Habaryarteeda aqaanaa keliya oo Kenya joogta.
Maxaa la aqoonin? Sug sug, maxaa tirada ardaayr? Maxaa la aqoonin meel loo raaco?
Maya, haddii hooyadaa la waayaa idhi oo hooyadaa aan soo weyno, dee meel lagu raac lama yaqaan markaas.
Ina Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax Bidaay dhasha, anigana ina Cabdalla Saalax ah waa ka saasi adaa kuusoo diray lambarka hooyaday, laakiin waxaan oola hadashiin waayey xooqa.
Maya, muhiimadda waxa waaye hooyada nambarkeeda
In afka iyo dhagahu ismaqal ka jirin. Waa wadaad saas oo diiday. Aad baan u aqli badanahay, Daahir Calasow, aad baan u aqli badanahay.
Haye, nambarka hooyo soo dir xidda hooyo
Taasaa u diiday inaan la hadashiin.
Haye.
Diyaar waay, waa kusoo diraa, haa.
Haye, anaa la hadlaa hooyo.
Reer Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax warayso dadka abtiyaasha dibadda ku maqan, waa ogyahay asagaba.
Hooyada ayay tahay ugu horta habeen hore.
Waa ree Qalaf, ree Cigaal Qalaf waay.
Haa, daahirdiina abti ku ahaa.
Saadiq waa isku dhiiqaa ku dhex jirtaa, Saadiqow.
Laakiin naag khabartii hata indhahaasa ka siinaysa, cajiib, cabsi cabsi waaye. Inna ninka indhaha.
Maya, gocasho yaraan galay, gocasho yar, adeer Daahir, dhagahay afka marka ismaqalkii aan soo xasuustay hooyadeen. Wallaahi wadaad waa, bilaahi talaa, luuq dhan waa laga yaqaanaa, gado waa laga yaqaanaa, wadaad waa.
Aniga hadda waa cabsisay.
Adi Daahir calaa taxaal dood kale adoon gelin, muna Sheekh soo hel.
Ah, ninkaan shaki buu qabaa ninkaan.
Adiga hooyadaa mii barta? Adiga hooyada ku dhashay mii barta ani?
Haa, waad la hadashay, muslimni markhaatiya leedahay.
Istaaqfirullah, istaaqfirullah. Kitaab jaamaca gurigayga yaallo waa saara, gacanta ma saari kartaa? Qofka meesha ku istaago qofka meesha ku istaago ayaa loo istaagaa, Saadiqow.
Inaad taqaano ma aaminsanay aniga horta.
Aniga hooyadaa ima barin.
Horta kitaabkaba inaad taqaano ma aaminsanay aniga. Walaalahay ma kula hadashiye, hooyaday ma kula hadashiye, ehelkayga ma kula hadashiye.
Aniga wiilkeena kula hadashay, habarirteen kuu geey, gurigeenaan ku geey, lagugu casumay, fiidiyoyaashii ahaaya.
Aniga habaryartaa ma inkirin taas, Daahir hortiisaan ka sheegay.
Laakiin hooyada maxaa u qaris? Taas khatar waaye. Hooyada ninkeeda inaa bartay aheede ninkaaga.
Hooyaday markaa u sheegay tilmaantii Allah.
Almuhim Daahir waxaa la yidhi ilka haddii la farfaro qurnaa ka yimaado.
Allah
Meeshaana baraha bulshada waaye, meeshaana baraha bulshada waaye. Waxaa wanaagsan horta dad diin ku dhashaan nahay. Sideedaba ma fiicna adiga haddii aad khayr ka shaqaynayso
Naagtaan ma ku anfacay mise maqaana ku runtii sheeg, adeerka ahe naag fiican.
War ani adeerkay markiida ilma adeer baan nahay, ani adiga waa siman nahay.
Haye, ii sheegay marka, ma naagtan marqaanka maa ku gashay mise waa ku anfacday?
Murqaan maahane, waxaan ku yidhi anoo Austria joogaan guursadayba.
Haye.
Automatic aan ku guursaday. Si wanaagsan aan isku guursanay. Waa tegey Kenya, waa u tegey. Markaan u tegey wey waxay dhibaatada dhexdeena ay ka dhacday.
Ah, haddana waa la xalinaa, dhimale waxaas waa la xalinaa.
Hal kale uma baahnaba. Ilmihii haddii ay ilmahayga ay noqdeenna, alxamdulilah, anigaa dhalay, ma inkiraayo aniga. Waa aniga nimca Ilaahay iisoo siyaadiye waaye.
Ah, ma lama helo.
Inta ay macnaha ay dhalaysana 50 baan bishii siinaya aniga. Wax ka badan uma awoodo.
Waxaas yaa ka fiican weliba intaas. Wax ka warqabaa ilaa ka dhasho.
Uma awoodo, kow dheh.
May haddaa xataa awooda anaa kaa xalinayo. Iska dhaafi kartaa.
Adu waxaa u xalinaysa ayada u xalli, Daahir.
Haye.
Tan labaad, markay dhasho ilmaha lagu qalaayo qaliinkeeda qofna loo baryi maayo. Anigu waxaan ahay nin xinihiisa saaran.
Okay.
Tan saddexaad, wixii biila markaas ilmaha markay dhashaan kadib
Aan ka wada hadlaynaa.
Aniga ayada ehelkeeda ka wada hadlayna.
Ah, warkaas war fiican waa i daaweysa caawa, hadal xun ima dhihin.
Hadday tiraa ilmahaaga kaxayso, ilmihiina anaa kaxaysanaya aan ku yiri, ilmihayga qaadanayo oo wax ii hayo waayi maayo. Ilaahay baa qurdhaalay ciiddaas ka dhigay oo meel kasta Ilaahay ii daadiyey.
Adi ciyaar Xamar hataa miya?
Xamar waa ku dhashay, waa ku soo koray, laakiin Boosaaso 10 sana ka shaqeynaya, wiish wadan ahaa ka ahaa, Imaaraadka ka soo shaqeeyey, kadibna Yurubaa usoo gudbay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Xooggaaga soo cunta. Si fiican aad.
Alxamdulilah.
Ay daaro, kiisku waa xiran marka, waa kiiska close.
Kiisku xireen.
Halkan soo xiray marka waa maasantaa gudoomiye adigana Saadaqow, arrintaa marka waa dhameynay.
Wax dacwadoo kale, Daahirow?
Maya, wax kale ma jiraan. Si fiicana aad u hagaajisa kiiska.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan.
Ay, sidoo kale ay.
Waraq.
Wardaayro, waa ku salaamayaa meesha Nairobi hawshaasa loo wada yimaadaaye.
Nairobi horta Ilaah baa runtii uu jecel, meel lagu kacsan kara ma aha.
Daahiro, waa ku salaamay.
Nairobi waa jaamacad. Daahiro, waa ku salaamayaa. Habeen horaa soo galay, waa kuwan waa wada fadhiyaan. Waraqii soo wada.
Garaado, Nairobi mustaqbalqa u aaday?
May wallahi, business away waa ka adeerkay Beledweyne, Allah yoo daaran soo maqashay.
Garaad, waa lagu hayaa.
Barwa ya.
Garaad caawa Inta.
wallahi Gurceel.
Horta wallahi wiilkaas si fiican oo sharaf leh oo dadka walaalaha la dhashay si u hadlay, si gobonnimo ah, weliba raganimo. Ninkaas wax maanta ceeb yar iyo wax qalad yar uu sameeyey male, si gobonnimo ah wallahi. Dadaa waxay soo qorayaan lacagtu waa yarta, qofka lacag uusan hayn ma dadku dhacaya?
Nairobi iga sheekay garaado, sideedi miya?
Wallahi waa sidii.
Soo dhawo, iikar, iikar, iikar.
Waxaad dabaq ku dhisay booska ku salaamaya baad kiis baa soo qabsanaysa.
Soo dhawo. Ma Caadi caadi, hore socda.
Ayaan diyaar. Abti, waa ku salaamaya, abti macaan.
Amiin, Allah dheere.
Guriceel.
Qofkii kiis wata kiisa soo qoro, anaa soo qabanayo.
Nairobi Ma jiro waraqda ku badan, Natashay.
Adduunka waxaan u jeclahay Sakiiroy.
Abti. Waa jaamacad.
Nairobi ani meel walba soo mara adduunkan, laakiinse Nairobi oo kale weligay ma arkin ani.
Nairobi meel lamida male wallahi, Shakira.
Haddaa ka Westland aa ka degtidaan ku dhahay oo lacag aa haysatid sida oday Talyaani iyo Roma ku nool u tumanay, ma fahanti?
Ururada salaamaya akhyaarta dhammaantiin.
Waa runteed wallahi.
Nairobi lacag haddaa ku haysatid adduunka meel kale.
Berigan garoobta ahaa Daahir muxuu igu tilmaami waayey berigu faatixa ii mari jiray.
Maya dad Maya, dadka
Hadda Togdheer iyo ma garanaysid jaamka iyo maba garanaysid.
Dadka Yurub Dadka Yurub degan oo dhan yimaadaba guryahay ka dhisteen xataa.
Downtownka kale noqon.
Waa haddaa lacag haysato uma baahnid Maraykan iyo Canada.
Aadi weligaa Nairobi ma tagta, Gurceel Afdheere?
Madaxweynaha.
Walaa abaa beenaa u malaysaa, Natasha. Meeshaas haddaa lacag haysatid oo guri aad leedahay, walaahda Maraykan iyo Yurub aad u baahnayn.
Wallaahi bilaa waa kaas Ahaa ani Nairobi ani weydii, ani meel aanan tegin adduunkan meel wax yaraa ka jirto. Nairobi oo kale weligay ma arkin. Aad ay raaxo u leedahay Nairobi.
You have money.
Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha mustaqbalka aan ku noolaan doono waa Nairobi. Calaykum salaam.
Batrol, soo
Soo dhawow.
Adugu waa raaxa midhan aan oran. Waxa weeyaan nimankan orod bay suuqa ku dhex maraan.
Wallaahi
Haa, milkiilaha waa ku maqlaa inaadeer.
Natasha, hadda nimankan Nairobi wax ka samaysanaya, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan shilin lacagtayda aan Nairobi geliyin haddaan lacag haysto aan qorshe sameynayo.
Maxaa?
Anoo Soomaaliya afkeeda.
Ku dhisanay, mana aanan ku khasaarin, annaga maa na weydiis.
Oh, absolutely, absolutely. Wallahi inaan ka samaynayno billah.
Ka suubsadabe ana xataa garaad gurigaan ka gata moogtahay oo waagii uu lixdanka
Wadankayga ka dhisayaa.
maantana 130 uu ii marayo gurigaan ka gata moogido.
Haa wallahi.
Dhul aadan lahayn dhulkuna kuma noqdo. Dhul aadan lahayn dhulkuma noqdo. Guriga aad leedahay waa Soomaaliya.
Milkiilo dhul baa ku leedahay soo mogid meesha.
Natasha, haddaa guri ku leedahay uma baahnidba.
Dhulka ugu weyn ee Kenya ku leedahay Soomaali markaa tahay.
Garaadku hadda ma Nairobi tegey?
Ceelo anima ijaarta xataa gurigayga wuu ii xiran yahay korontada iyo wiilaha iga la dhashay oo
Ma guri haddaa
Natashay, Nairobi baan rabaa inaan aado, gurigaaga furihiisa meeliisa dhig.
Riyaan ku dha xataa saaxiibadii hadda markay tagaan gurigayga xataa wuu goglan yahay. Yaana ilmahayga 6 bilood kusoo hayay moogtaa badroolo.
Kayga wuu iska xirnaay.
Gaa.
Markaasaa naag buufis igu riday oo Yurub ka timid. Haa, gorgora i dil rabo, waana la sixre, daaqaduu iga soo galay, meesha dhan waa kasoo cararay moogta.
Maxaa hadda waad iga cabsiinaysaa marka?
Wallaahi bilaa waxay tiri bambaasaa sixir la iiga soo suubiyeeyo daaqadda labadeena guryo.
May waa house miya, waa house miya mise waa apartment?
Maya, guryihii Cabdiweligaas mataqaanaa waagii uu Nairobi ka dhisanayaan ka gatay. Waa dabaq waayno, dabaqa labaadaan ka gataan haa.
Waa dabaq oo dabaq dabaq Amba wuu iigu yaallaa, ma raba dabaq.
Ayadana dabaqa saddexaad Haa, dabaqa saddexaad ee degneed way habeenkii ayadoo ordaysa soo deganay, waa nala dil rabaa labadeena, balaayeeb igu furtaba, ilmihii xataa waa kala soo cararay, ma fahanti?
Maya, house cidlaan raadinayaa oo
Hoos meeshaas maba ku arkin ba ani garaadka weyneeye.
Daa raadinaa kulaha yow ku qalaa meesha keli cidladaa.
Ayuu ku qalaa kulaha, anaa raba inaan privacy ku yeesho.
Wallahi Nairobi waa kaasaa, waa kaasaa dabaqa, waa kaasaa mujeedaa dabaqa ani guriga ka gatay Cabdiweligaas ku aadi dabaqiisa waa kaasaa.
Maasha Allah.
Sakinkaas labaadka anaa degan.
Ah, u sheeg.
Ay, laakiin maxaad samaynaysaa guri islaameed
Nairobi saasay u dhisantay ya.
Oo garaadka Nairobi ma joogaa weli?
Nairobi wallah waa waree.
U joogi waa shaluu tegey, shaluu tegey shalay haa.
Oo garaad waa noo dhuumatee. Roobaa daaya caawa.
Wallahi ilaahay kuu dhashay fiiri gurigaas loo dhisay.
Nairobi caawa roobaa
Abti, talaq walaq baad u aaday abti.
Hadda gurigaa meesha laga dhisay guriga Xamar laga dhisi lahaa Boosaaso laga dhisi lahaa ka waran.
Ninka xaas buu leeyahay. Ah, waxa lagama sheekeeye.
Qoladaas dhan hadda Soomaaliya iskale ka sheekeeyahay Soomaaliha horta
Waa
Arbana jooga Arbana.
laakiinse wadankii may dhistaan, wadankii maxay ku diidayaan ciidan?
Ah, Gabdhow, gabdhow, idinku waxaad u malaysaan ninkiina inuu idinka keligii nin idin yahay, laakiin ma aha. Anaa in adeerkiina idiin sheegayo, dhegaysta.
Kayga Kayga only me baa ku xidhan.
Waxba ka qarinay.
Yidhi.
Ah, weligaay only me, only me.
Arban Hotel miya meeshaan oo majarteenka?
Only me. Ah, only me.
Arban Hotel miya hotelkan?
Cabdiweligaas waa ahaa hoteelka iyo gurigiisa dabaqa meesha ka dhisanaya.
Hotelka Ismorio tag oo dhulbahantaa ay leeyihin, kaasaa khatar ah.
Daahir, su'aalaha ku weydiin lahaa, fiiri. Adiga maanta haddaad rabto inaad apartment ka dhisato noocan oo kale ah, ma ka dhisan lahayd Kenya?
Kenya.
Daahir asaga ka dhisay guryuhuba ka dhisay hoteelada.
Laakiin waa ku khasaarnay. Hadda soo haddaan ku tagayaa gurigii day jaamka tag, gurigii qabyo waayo, waa arki doontaa guri qabya oo bac ku xiran yihiin.
Lacag Waa iska daysa.
Maya, guriga u dambeeya aan ka dhigaya waa moolaan ka dhigaya lacagtii ay
Okay. Maxaa kan oo kale haddaad dhisayso Muqdisho maxaa ugu dhisi weysay mid noocan oo kale haddaad dhisayso, Daahiro?
Muqdisho ka wadaa.
Fiiri. Kaaga nasabsan, kaaga fiican, kaaga amsan guri aad leedahay, kaaga qurux badan, deegaankaaga ood qurxisato, haddana maxaa iska galay?
Guriceelow niyo, Guriceelow, maanta waa arrin yaroo kiisaa kaa taalla, ma fahamti?
Si fiican.
Niyo, gabadha Talyaaniga joogtay way igu soo laalaabatay, waxay tidhi cunugiina wax ma siiyo, meherkiina waa ku leeh.
Hadda dacwadii ma Habar Gidiraa ku bilowda? Awal qolooyin kale aheed, maxay tahay maantay kawaanka maa wada saarana, midaan mid kale u dhaxaysiyo qolo kale dhex geli.
Ya.
Qolo kale dhex geli. Hadda mid aan naga tagtee, midda kale dib u dhig, midda kale dib u dhig.
Ayo.
Jareer weyne iyo wax barax adi waa la barxaa baasha.
Ayo.
Ma fahamte? Kawaanka hana wada saarin.
Gurceel GB nagula jooga ilaa hadduu qolkan ka maqan yaa kuu sheegay in maxkamad qof kale lagu qaaday.